Asalaamu calaykum guys, waa islaam marka labaad. Teeda kale, maanta waxaan sameyneynaa video cusub, videoga oo ah daily-ga maxaa sameeyaa mise maalintii oo dhan maxaa qabtaa. So say noqotaba, dadka cusub channelkeena loo subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba waa ku mahadsan. Soo say noqotaba, hee, daawasho wacan, socod wanaagsan.
Maanta waxaa jeclaystay inay igula soo dalxiistaan mise hee ila soo aragtaan waa beriga iyo meeshaan aado. Okay, haddaan kasoo gudubno, markoo maraan soo baxnay baskaas sugayna, hadda baska waa ka raaci doono mise meeshaan u soconno aan ku tegi doono. Okay, waxaa kaasi dara subaxii oo kale meesha waxaa ugu tegaysaa indhayar iyo masaari. Qof Soomaaliya mise qof madow dhanba ma arkin subax hore. Dadka inta hore oo dhan waa la hurdaa, sababtoo ah Masar inta faraha badan way yartahay dad subax soo jeeda, sababtoo inta fara badan maalinta waa la seexdaa, habeenkiina waa la soo jeedaa. So taabaa keenaysa subaxii qof Soomaaliya inuu yaryahay mise qof madow aragto. Markaad waa inuu keliya isla sheekeysana, waxaas leeyahay maxaad sameysaa, maxaad yeeshaa iyo waxyaalo fara badan. Hadda waan ka soo baxay, waxaan imid meeshii tareenka. Gaariga waa soo raacay, wuu soo waday. Meeshaas waa meesha dhakhtarka indhaha, soo aragto waa kaas, meel yar oo qurux badan ku yaalla, maasha Allah. Haddana meesha tareenka nageli. Okay, meesha tareenka markaan galnay, tareenku waxaa ku gelisaa lacag gaadhaysa $1 wax dhan. Kadib halkaa door baa dhiibaysaa, watada waa 5 geni oo masaari ah, waa $1. Totally waxaa igeenaysaa meesha dhan ba lacag gaadhaysa $2 oo saxsamsa lacag 10 geni masaari camal ah. Okay, hadda waxaan leeyahay lacagtii wataa Soomaaltan ahaa shantii geni mise shantii lacagta masaari hataa siinayaa. Bal ila fiiriya, sababta masaari baa meesha u arkay, wuu yaqaana mar wuu islaa. Kabacdi waa salaamay, kaarku kaa soo qaatay already. Kaarka maraa soo qaatay kabacdi waa soo baxay, meeshii laga soo baxayaa imid. Mise dhibka yaal kaarkan soo qaat, waaba mid buttonka dhanba ma shaqeynayaba. Waxaa le kan ma shaqeyn, walaal kan qalila khayraa ku siiya. Gebi waa kasoo laabtay, kan kale aar soo baxay. Saaxiibka waa wiil Suudaani ah oo dalka Suudaan ka yimid. Kabacdi ku war maxaa haysaayo, codkiisa waa ka jara kolley, sababtoo ah already oo soo baxay meesha tareenkaa nimid. Tareenkaa nimid ma xumo. Subax inta fara badan waxaan la kulmaa tareenka markaan imaado, isla markaaba horaa tareenka helaa, laakiin saaka igu adkeeyeen, sababta tareenkii kale ee gees kale ka imaanaya yimid, kaanagiina weli ma imaan. Waxaan is leeyahay maxaa ka khaldan tareenka, sababtoo ah waqtigan wuu iga dhacsanaa. Tareenkan dhaadhaanka muxuu ahaa isle wakaa zoom soo sameynaa, wakaa xaggaa shaka soo socda. Already kaarkaygana waa kaa. Hadda waxaa sugna waa tareenkii. Tareenka I think hadda waa maruu soo dhow yahay mise soo dhawaaday. Bal hee, tareenka hadda fuuli doonaa. Already waa kaa tareenka saa ku fuulnay. Tareenka laakiin waa tareen nacba ilaah baa leh, sababtoo ah waad maqli jirta qofka waa lazy. Tareenkan lazy intuu dhafo lazy yaal yahay. Teekal waxay qofaa tareen kula fuulay, naqaska xitaa kuu dhegayaba. Already horta meesha waa nimid mise meeshii aan usoo kalayna saa kusoo baxay. So say noqoto, markaan nimid meeshii iga tamsan waa maxkamadda Masar ugu weyn mise Qaahira dhanba ugu weyn. Waxaa ka dambe meesha waa meelahan ay masaare iskugu timaan, sababtoo centerka dhan ee magaalada meesha shaqeynayna wataa. Already lama ogolo shaqooyinka iyo waxaa in lasoo bandhigay, laakiin waa ka warxay warqadaha mise waxay qof raamaata inaa qaabilo keligay. So say noqotaba, laptopka waa ii furan yahay. Waxaa soo qosol dhibaato inaan dhegeysto, kabacdi already aan xaliyo. Waa kasoo dhammaaday. Maraa kasoo dhawaaday kabacdi waxaan kasoo baxay waqti gaarisa 5tii galabnimo, dhulka iska habeen habeena. So marka waa maraa sii hoyna, waxaan leeyahay walaalahay waana sii salaamay camal ah. Laakiin soo sii noqoto, insha Allah video kale oo ka qurux badan baa ka dambeeya kan oo soo dhigi doonaa. Balse noqoto hee, la socod wanaagsan.